Baa la wasaa tooreeya idinkuna ama toorey ku dila habe ku dilina idinka habad ka qasaasta.
Naaheede naatooridu waaba roon tahaye, meesha waaba laysdagaalayaa. Annaga waa uga dhammaatay tiim Mulaaxo ama dowladda Puntland. Annagu Puntland isku tallaabtaasaanu saarna, waxay la joogtana inaadeer ma jirto, ma garat, faa'iidana ma leh.
Waxa wiilkaa jaanis weeye, wiilkaa Nuux Cumar ninkii dilay jaanis baad ku haysataan. Waa ka ayaamahan shaashada lasoo dhigdhigayo, anaa dilay uu leeyahay. Toogasho waxaan ahayn haddaad igu sii daysaan horta Nuux Cumar waxaan idinka saarayaa, Warsangeli waa idinka saarayaa. Magtiina magba qaadanina, aabbiini magba wasa dila toogasho ku.
Inaadeer mid baan bilaay, mid baan halkan adiga iyo Shakaroon iyo Warsangeliga saxda ah ama reer Maakhirka saxda ah u sheegayaa. Dad waxaa jira inaadeer Warsangeli ka soo jeeda oo tiimka u ololeynaya oo wata oo le meesha
Madaxuna bii doona maanta meeg noo qaatay.
Iisug inaadeer, waa kusoo dhigaya. Waxaa hadda gabadh baa qol loogu soo gashay annagoo toobikar oo kale ku hayna. Waxay leedahay meesha Warsangeli baa isku laayay, meesha waa kan, cid kale ma imaan, Warsangeli baa isku laayay. Inaadeer dadkaana inaa wax u sheegtaan baa loo baahan yahay meesha inaan
Inaadeer ma annaga bah Dhulbaanta dhaawac ka dhignay? Ma annaga Cabdirasiiq Cabdirasaaq Qorshe, Cabdirasaaq Qorshe ma annaga dhaawac ka dhignay?
In adeer dadka
Inaadeer ma annaga labada wiiloo dishisha dilnay? Inaadeer wiilka Cumar Maxamed ma annaga meydka ka dhignay? Maxaa inaadeer nimanka dad badan baa annaga nagu soo duulay, waxay leeyihiinna waa ka qaadanayaan, casharkooday ka qaadanayaan bilaa micnaha.
Inaadeer waxaanu maqaalaha ku haynaa Dubays Bilaay in laba gaari laba gaari oo BMBF leedahay in meesha lagu gubay baanu maqaalo ku haynaa oo wararku nagu soo gaadhayaan.
Cid aan daynaynaa ma
In halka ciidamo caawow meesha lagaga cararay meydkooda saddexa laga soo qaaday baa nagu soo gaadhayaan wararku. Marka ma haysaan cid deegaankii joogta oo caadi warbixin caadiyana siisaa?
Inaadeer anaa warbixinta ku siinaya. Nimanku afar nin bay ka ordeen oo meyd ah, saddex maa, waa afar, may wallaahi waa lix. Labada Dishiishe, xabadda Cumar Maxamuud, xabadda Cismaan Maxamuudka ah oo bah Dhulbahanta ah iyo laba Dubaysa. Ciidanka yaa la oran walaalle Dubays baa watay, Dubayska waa lagaga sarreeyey. Nin bah Dhulbahanta iyo inay hebel qojoon inay waxaa lahaa Cabdirasaaq wax hebel baa watay. Waxaa kaga sarreeyey wiilka dhintay ee Dishiishe ee Ilka Casa la yidhaahdo oo la dilay oo afka ciidda ay kaga gurayaan caruuru baa ka sarreeyey. Dubaysku ka saddexaad buu ahaa, waana laga caqli badiyey. Marka ilma adeerayaal, dadka maanta xanaaqsan aan walaale.
Adaa ku haystee hadda dhinac baad warbixinteeda na siisay, dhinaca kale waxaa maqaalo nagu soo gaadhay ayana in meesha laba nin reer Maakhira kaga dhimatay oo qabiil ahaan.
Maya, maya. Maya, hal nin baa dhintay, hal nin, wal wiil oo yariisa dhintay, laakiin dee sirmaqabe alla u maqan walaal.
Inaadeer waxa Puntland ka dhintay waxba
Daahir, ummadaani waxay ku waalatay nin la yidhaahdo Xasan Sheikh. Nin Xasan Sheikh la yidhaahdo waa dadkii ku waasheen. Annaga Xasan Sheikh maxaa naga galay? Miyuunan ahayn Jaamac Okay ninkii kasoo dagaalamay Calmadow? Miyuunan ahayn oo u dagaalamay oo 11-ka wiil halka maalin iska raaceen? Miyuunan ahayn?
Sax, iyadoo weli inaadeer iyadoo weli isagoo weliba furintii Calmi Ceergabo ka soo laabtay.
Jaamac Okay, wiilkan Xasan Sheikh hadda laleeyahay waxbaa soo duulay, wax soo duulay ma jiraane. Miyaana wiilashii ush Calmadow ka labada wiilba Calmadow waa kasoo weliba cidna kama soo dagaalamin Calmadow.
Inaadeer ukaadi Ukaadi, ukaadi.
Inaadeer iga bahalkii.
Baaribilay war ma haysid.
Waa intii Calmadow ka soo hartay.
Inaadeer macaan, haddaba iga aamuso, iga gala muudka, aniga ma raba, ma jecli hadalka
Inaadeer Dubays Bilay, horta halka aan xog kuu sheego.
Waxba ha ii sheegin.
Meesha Calmiskaad Calmiskaad meesha la yidhaah.
Inaadeer muudka bal horta iga gala. Inaadeer naagaha rabaa inaa
Wareer muudka gal gabadha, nin kale muxuu ahaa?
Maya, kelmad baa weydiinaya. Calmiskaad meesha la yidhaahdo.
Wareer waxbaa weydiina gabadha muudka galniyo.
Warheer bal qolka inoo, warheer Daahiro balgal.
Daa wiilku ay weydiiye weydiiye Xasan oo Xasan
Qolka inoo nadaamiya maxay tahay waxaan?
Meesha la yidhaah Calmiskaad, meesha la yidhaah waxaan ka haynaa in saraakiil badan oo Warsangeliya si shirqoola loogu dilay, minooyin loo dhigay.
In adeeru inaga daada, waxa annaga ma rabnay ama lagu dilo miino ama la iska da iyagaa doontay. Wiilashaan in adeer wiilasha Calmiskaad horta ka dagaalamaya bay ahaayeen, iyagoo aan bilad la siin oo cidi u joojin oo labalabada wiil laga aasaaya bay ahaayeen. Hadday caqli leeyihiin reer Puntland, hadday caqli qabaan oo wanaagga ay ka talinayaan, wiilashan wiilashii idiin dagaalamay weeye, ma jeerteenow, waa wiilashii Calmiskaad idiin soo xoreeyey, iyagoo aadan oran goodbye walaale, waa mahadsantiin idinkoo oran markay guryahoodii tageen baa dagaal ku daba qaadeen walaal.
Walaal, dadkani waa dadkaa qashinka ah. Weelkay wax ku cunaan bay ku xaaraan, weelkay wax ku cunaan ayay ku xaaraan. Dadkaa qashinkaa weeye sideedaba.
Hadda baarbilaay dhagayso Sharafee inaynu shacabkeena reer Maakhir indhaha kala
Inaad ku xaarto ma wanaagsan. Horta bal inaadan muudka iga galo, anigu ma jecli markaan hadlayo in laga deega hadle uf.
Hadda maantana de inaad soo koob dad badan
Maya, waa soo waa kuu soo dhigay, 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 dhigay baa.
Inaad sharafey soo koob isdhamaysana, inaad gacaliso, inaad horta baarbilaay waxba isku
Dadka kale, laakiin anigu waan jecli anoo wixii watay inaan iga dabagalo weelkay wax ku cunaan bay reerkaas ku xaareen.
Haya bayb
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nimanka usoo dagaalamay oo Jaamac. Okay, waa ninkii qadiimada weliba helay intuu godka u dhaadhacay qadiimo kasoo gurtay. Abaal male reerkani waa dameero. Dameero yaa idiin hadhow idiin dooday doona? Yaa wax idiin qaban doona? Weelkaa wax ku cuntaan baad ku xaartaan, yaa wax idiin qaban doonaa? Abaal ma lihidin. Wiilasha idiin soo dhaawacmay, idiin dhiig baxay, labalabada u dhimanay, intaad ka daba timaadaan inaa maanta meyd ka dhigtaan oo Xasan Shiikh dhiigga iyaga ku qarisaan. Dhiigga iga daba Xasan Shiikh annaga ma qabo. Ninka halkaa soo fadhiyo reer Geesood baa qaba. Wiilasha iyadii halkaa ku dhinteen reer Geesood baan u raacanayna. Intii idinka dhimatana afkaan ciid ka guraynaa, wax nagana garanayna ma jiraan. Ana soo dhiga.
Hadda qaabkee u hadlaysa adigu? Yaad la hadlay macnaha? Qaabkan waa qaabkee? Ma tacsiiba, ma baroor diiqba? See u hadlaysaa?
War waa eed baran tahay gabadha, nooga aamus kalayo.
Dhaaf gabadha inaad waan sii degayaa, guuleystaan ilaahay insha Allah tacaala.
Siilkii hooyada baan u hadlayaa, siilka hooyada oo baaqada ah intaa labada
Oo edeb daran Guuleysta, guuleysta. Waqooyi bari inaad waxaa laga xun yahay, waqooyi baridan samaysnaa laga xun yahay. Guulii gabinimo qac baa ka yeedhay. Horuu yidhi Puntland way dumaysaa, run bay u dumi doontaa se dadkaasaa ka ceydhsanayee.
Daahir, ciidamo badan baa meesha lagu guraya.
Dhagala oo dabeeca Dabeeca isugin adeer, waan soo dhigay, waan baxay adeer. Goor dambe Lascanood baan joogaa, Lascanood deeqaan joogaa. Halkaasaa xal hablahaygii alla dabaashaalayay Sool, Sanaag, Cayn.
Naa kuwiinay goormaa timi?
Waxaana wiigii hore aan inaad imid caawa.
Highland, Highlandna ku dar, Highland.
Highland, Highland, haa, Highland baan ku dhahay. Aanu damashaadani ana raggiina dhinac ku shirayeen hotel Xamdi lagu shiray, ragga dumarkina dhinac ku shirayeen. War ummaddu way isjeceshahay. War mulaaxoy horaad dhaxaa tiri dee Puntland way
Inay falowgii soo dheela waa usoo socdaa Laascanood, berri baan soo aadayaa.
Soo deg, soo degan, kusoo dhaweynanaa qaali, welcome, gacmo furan, inaad qalbi furan, tol jecel, dad walaala ah.
Waryaa horgaladow, horgaladow, beenta isku qancinaysaan maa joojisaan adeer macaane?
War Horgaladaada was dhabeecaya deg dhabeecaad deg hooyadaa was iyo
Hooyadii
Anaa moderatorka ayaan ku yidhi, anaa dhulka ka taagan ninkiis
dhabeecada qurunka.
Horta adeeray, bal horta dhegeyso inuu doodii usoo noqono.
Qolkani waa qolkii naarta.
Haa.
Inaadeer doodii waa fiican inaynu soo noqono. Inaadeer horta baarbilaha, inaadeer ciidanka uu ninkani wato waa ciidankii BMBM.
Koronay waan degayaa xabiibti. Kowdii bay tahay, kowdii bay tahay, waan seexanaya inaad biri waan ka lahayaa, kaar baan soo sameynay, qurba joogta kaarkeedan soo samaysanaya, waan idinka degayaa.
Carabta weeye.
Guuleystaan leeyahay. Ilaah xaqa feeruu ka dilaacay, xaqi buu ilaah feeraa ka dilaacay, xaqi buu arkay xaq darada socota. Marka ilaahay naga qabto shartiisa shar kaleba. Guuleystaan la horumar wacan in adeer qaali. Abaal hadduu leeyahay weji leeyahay, nimadii shalay u dagaalamay maanta dhabarka ma soo joogtay, dhabarka maanta kuma joogtay.
Annaga garka dhulka ugu xirayna reerkan, annaga garka dhulka ugu xirayna. Naga ilaaliya xagga masagan iyo xagga naga ilaaliya reerkan annaga.
Mulaaxa dagaal abaal ma laha, abaal ma
Wasiir Jamaal xitaa waa hadlay. Wasiir Jamaal wuu cambaarayay arrinta, si adag buu uga hadlay. Wuxuu sheegay inaan
Haye. Daahir, warkana sii, muxuu yidhi Jamaal?
Guuleysta. Hameen wanaagsan. Guuleysta.
Wasiir Jamaal wuxuu yidhi, layskaga haray maayo buu dhahay arrintan.
Haa.
Laascanood buu soo socdaa 17-ka.
Toos waa inuu ciidamo usoo raraa, toos waa in Ceel Daahir la galaa, waa in Xasan Shiiq aan la xiranaa, waa in Al-Shabaab dhulka la keenaa, waa in adduunka
Wasiir Jamaal Laascanood buu soo socdaa toddoba Khamiista 17-ka bisha baa layidhi.
Madaxweynaha waqooyi bari buu noqonayaa. Madaxweynuhu goormu imaanayaa?
17-ka bisha Khamiista berri isaa dambe. Ninkaas waa nin qadiyad adag.
Ciidankii Mulaaxo afka iyo cididay ku dagaalamayeen.
Alla alla markay arkaan Jamaal, alla markay Jamaal arkaan kooxdii Milaaxo iyo Cir, cabsi cabsi weeye Jamaal.
Haye, dhegeyso inaadeer sharafo, inaadeer ninka nimankani horta
Suguna deegaankaas iyagoo qaylinayo inaadeer 10 jeer intuu yimi mashaariic ka fuliyey buu yidhi iga baxa deegaanka. Adeerna madaxweynaha waqooyi bari baaba madaxweyne looga dhigay.
Malaaxo Malaaxo dhilo dhilo dhashay, siilkaaga qarmuunka badan markii shalay la difaacayay hartiya waa ku haysay naayaha tukaafad baa ku dhashay madaxweyne.
Ilaa qofka caytamaya muxuu ahaa?
Anaa tuuray shuubooyin weeye, siil ballaaran.
Naayar Dhulbaanta naga dhex arkeen, dadku waa waalan yihiinba.
Walaalayaal, waa idin salaamay.
Walaalo, Dhulbahanta ka dhex arkan, ummadii Dhulbahanta ka dhex aragtay alla
Adeer, anu waan yaabana, anu waan yaabana, anu waan yaabana. Qofkii soo galaya jartana wuxuu qoranayaa shalay markaan ku difaacayay war nimanku horta han yaraaniyo. Yaa yaa.
Yaa wax weydiisan jiray?
Sharkaroonay haddii wax difaac wax taraayo
aniga meel qof hartiyo qof xabad
haddii wax difaac wax taraayo, walaal, muudka gala, muudka gala. Hadduu difaac wax tarayo, walaal, kuwii difaacay ee saa ugu hobtay ayay ka daba yimaadeen oo laynayaan. Hooyadiin iyo difaacba wasa.
Ribilaay ama dhulbaantaha caayeen ama yaysan caayin, laakiin inaadan wax ku soo dhaca malaha ka Dhulbaantee la socda baa inaadan horgal u naqaanaa. Tukaraq muusan imaan karin, way ogaayeen. Annaga horgal oo dhan meeshaan marinay, meesha in Cambaasha maray bay marayaan. Marka inaadan tin mulaaxa iska daayo iisuginaana kuusoo dhige inay meelaha ka qayliyaan mooyaane naguma soo dhacaan. Marka calaa iyo kulli xaal meelaha ha ka qayliye.
Daahiro, waa kaa qaaday, waa idin salaamay.
Soo dhawow in adeer Suldaanoo, soo dhawow.
Aadeer Shakaroone, waa dhowahay. Dabaylo aan la celin karin ba horta gobolkii ka kacay, waana Ilaahay mahadi, waa ku faraxsannahay. Beritoole meesha
Inaadeer, anigu aad baan usoo dhaweynayaa in horgalada iska jafno.
Beritoole meeshii baranahayd baa gacanta sidaa loo gelinayaa, horgal oo dhan waa la qaqabanayaa. Caawa waa diyaarsan yihiin wax walba, serious baa idiila hadlaya.
Waxba soo leexleexan kuma soo qabanayo.
Landheere balan cabsi cabsi.
Gacantaa la gelinayaa. Reerkii waa kala adkaaday, horgal iyo nin dalka u dhashay buu noqday. Oday la ixtiraamayaa ma jirto.
Waryaa Dubays cabsi cabsi soo qora.
Indha yare waa la aaminsiiyey, soo maaha? Ma soo hadli karo mar dambe, soo maaha?
Indha yaraniyo odayga adeerka waxaan u diraynaa, dhakhtar buu aadayaa, xaalad.
Sanayseen nin horta anugu deegaanka Dhahar baan ka soo jeedaa, xaqiiqdiisa dhabtaana waan ogahay. Wixii meesha ka dhacayna nin dee xogogaal u ah oo taagana ah baan ahaa. Niyahow, meesha horta dhib yar baa ka dhacday. Arrinta labaan u kala qaadaya, midna waa tan siyaasadda gobolka oo malafkeedu ka furan yahay hadda Lascaano iyo ninankan soo duulay. Midna waa tan deegaanka iyo wixii dhacay maanta, wixii lagaga arrinsaday, xaaladdu meeshay marayso. Ninkaas hadda waxaan umaynaya cid buu wacay, laakiin xaqiiqda dhabta baa anagu ognahay, meeshii baanu joognaa. Horta Dhahari Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliyada caadiga haddii laga tago, system u gaara baa jira ay iyadu leedahay. Ee waxa weeye aan xataa waxa weeye deegaanada kale Ceel Daahir iyo Galgalo aysan la wadaagin. Meeshtan geed baa looga taliyaa. Hadday dhibi dhacday, dad baa meesha ku dhintay. De dad Puntland ka socday oo deegaan ka soo jeeda iyo dad deegaanka joogay horta arrintaasi bay ka timi. Hase yeeshee way dhacday. Maxaa laakiin lagu xaliyey? Horta ciidamada ninkanu sheegayo ma aha ciidamo cid kale ah ama Puntlandan. Puntland dee dadku waxay u yaqaaneen oo xaqiiqda dhabtaa ah, ciidanka Deni waa Dhahar. Qaraarka laga soo saaray maanta ilaa xalay loo fadhiyey ilaa shalay wuxuu ahaa nimaan Dhahar u dhalan, waa nimaan Dhahar u dhalan kow inaanu cag soo dhigin. Qodobkaas waa la ansixiyey, xalay baa laisla qaatay. Waxaa kaloo laisla qaatay in ninkii nin xabad ku fiiqa ama ninkii waxa weeye khaladaad magaalada la soo gala ama gaari tiknika ah, waxa weeye tallaabo sharciya laga qaado. Nin kasta reer buu leeyahay, ciddiisa in la qabsado. Iyadana arrintaasna waa la saxiixay. Marka waxaa mar kaloo yaal malaf kala yaal magaalada Dhahar, dad reer miyi baa jira oo dhulku waa dhul baadiye. Dadkaa reer miyiga ah baa arrinteeda u dambaysa gooye. Salaadiintu waxay soo kor iyo siyaasiyiintu isu keento, nimankaasaa go'aanka kama damaystaa leh. Go'aanka kama damaystaa nimankaasi waxay isla qaateen Qardho inay soo duushay. Waxaad arkayseen haddaad dee wararka dadka Sanaa ka soo jeeda amaad aragtaaniin in ay Qardhowdeedii ka hadlaayeen oo lahaay annagu ma soo duulin. Waa kan waxaa la isla qaatay in Qardho soo duushay oo ay ku soo duushay Dhahar. Ciidamadana waxa weeye dadkii meesha ku dhintayna oo Dhahar dad ka soo jeeday in Qardho lagu aasay, kuwo ay ka carareenna yani meyd la kala qabsaday aa mooda xataa inay meesha ka dhacday oo iyagana halka lagu aasay. Soo wareejiya iyo soo wareejiya. Xaqiiqdu marka waxay tahay maanta caawa Dhahar nimaan dubays hayn horta ma taagna. Ama Puntland ha ka shaqeeyo ama meelo kale waa wax ka qaato, nimaan dubays hayn ma taagna. Isagana buuggii baa hoos yaal, waa qodob qabso. Dhahar waxay go'aansatay arrintaa inay ka jawaabto. Qardho duulahan ka soo kacay inay ka jawaabto bay go'aankaas bay isla qaadatay. Taasaana meesha taal.
Malafkan siyaasadda iyo Sanaag dad baa loo dirsaday. Wax kani waa wax muddo soo socday, 30kii sano oo waxa weye waddanku disbuuta ku jiray, wax la shaxay oo dowladda Soomaaliya markii la burburshay kasoo bilowday bay ahayd. Laakiin maanta cid baan u dirsanay. Waxaan muddaa lagu maqnaa, muddaa la furfurayey, muddaa waxa weye marba meel soo istaagaysay. Maanta malafka gacanta wuxuu ugu jiraa dowladda federaalka, dadka waxa weye ku matalaya oo deegaan ka soo jeeda iyo danjiraha oo wax weye maanta yimi. Wararkiisna waa maqlayseen oo xaqiiqada ah. Anagu marka haddaanu nahay reer Dhahareed ama aanu beesha Dubaysnahay, Puntland halka dhig, barnaamijkan Waqooyi Barina halka dhig, arrintii halkaa ka dhacday waxa anagu go'aan nooga yaal maanta way qoran tahay. Deni reer buu matalaa, ma noqonayo Puntland, ma noqonayo nin muddo ka yimi inuu waxa weye afka saaro. Cidna cid soo raaci mayso. Nimantii meesha xataa ku dhintay waad ogtihiin, iyagana waxa weye meydkoodii yalhaa lagu aasay. Marka niyahow, waxaan muddaa waxa weeye laga soo baaraandigayay, tanna waa taanu sugayn annaga iyo Cismaan Maxamuud. Markii u dambeysay labadii nin aan waxa weeye kiiskaa lagu soo afxiray oo Harti nimanka la yidhaahdo ay soo afjareen.
Axmed.
Wuxuu ku dameeyey.
Axmed, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, maleeshiyaadkii Siciid Cabdullaahi Deni ee BMBF miyay ka bixeen deegaanada Highland iyo Sanaag?
Maleeshiyaadku habeenkii dagaalku dhacay, nima wixii ka dambeeyey go'aankii laga soo saaray markii ciidamada la kala fogeeyey, nimaan deegaanka u dhalan oo aan reerka ahayn inaanu meeshaas aanu soo isaga tago baa go'aana la soo saaray, wayna ka tageen. Waxa ugu dameeyey saddex nin oo meyda oo ay meesha kaga carareen, nimankiina waa la aasay. Waa xaqiiqda dhabtaa baan ku siinayaa. Dhahar marka waxay go'aansatay, hubkeeduna waa yaal, deegaankana dad baale, hubakan meesha laisku weerarayo ciddii doon meesha doonaha ka yimaade, intii deegaanku lahaabaa ku haray. Maanta arrintan kama dambays waxay gacanta u gashay dadkii deegaanka deganaa ee waxa weeye suldaan bish suldaan xataa maanta waxba lama weydiinayo, siyaasi waxba lama weydiinayo. Jamaal maxaa cas hadduu dhaho maanta nabad baan keenayaa oo arrintaa Qardho ka timi, xataa waxba laga weydiimayo. Arrinta tani niman cabqari ah oo arrin ilaa dhuxul fadhiyey oo odayaal leh oo waxa weeye miyigaa badankood ka yimaada oo magaalada reer u degan yihiin bay gacanta u gashay, iyagayna maanta gacanta u dhigtaa. Deni ninka la yidhahdo marka ciidanka uu maanta adeegsanayo ama soo diray waxay ahaayeen ciidamadii Calmiskaa qaybtood jirtay oo ceelka iyo meelaha Galgalo iyo fadhiyey. Way yimaadeen, gacmahayna taagan, waxay dhaheen: "Wartalow, inaanu dadkiina ka dhintayna aynu aasanno, idinkan aan cidna idin kusoo dirin, wiilashiinii baanu nahay, bal aynu wada hadallo." Unbay hadda meesha u joogaan. Waa niman magaalada degan, hooyooyinkood, dadkoodii, dadkii qaxayna waa lasoo badankood way soo noqdeen. Wixii weliba xaggan Sanaagta aaday oo qol iyo meelaha kan aaday waa soo noqdeen. Marka maanta waxay tahay laba malaf baa furan iyo laba arrimood baa furan. Kow, Deni iyo reerkiisoo soo duulay Dubays maanta waa u fadhiyaa, waa qodob. Qodobka labaad oo meesha yaal waxa weeye masiirkan xumaaday ee dadka lagu marar habaaminayo. Maanta waxaa ogtay suldaankii Dubays inuu joogo magaalada Badhan oo nin kasti waa ogyahay, Dhahar ma imaan karo maanta. Reerkii isagu uu ka soo jeeday ee jifidiisa ahaa baa waxay dhaheen: "Waxa ka shaqaynaysa waa ogtahay, waana isaga imaanaynaa." Maanta inuu Baran iyo Suldaan Siciid iyo xaggaa aado waxa weye xataa inay Qorsheel baa meesha waxyaabaha dagaalku ka bilowda wuxuu ahaa inuu Qorsheel ma imaanayo iyo Geesood ma imaanayo, waxyaabaha lasu qabtay bay ahayd. Marka arrinta annagu waa soo duuduubnay. Dowlaan reer buu ahaa, dowlaan reerna waxa anagu sanadkii aanan ilaa 100 qof naga dhiman wallaahi ma seexno. Runtaan kuu sheegaya, anu nin dubaysa baa sanadkan 100 qof naga dhiman ma seexno, waana dhaqan iska soo jirana. Laakiin tan waxa weeye maanta argixisaa tahay iyo bahalkiibaa tahay iyo maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ka shaafi qabnaa. Kiiskaasna waa iska soo furfuray, waa laysu joogaa, madarka la iska arkayaa. Qardhona waxa weeye dee maato iyo shacab talalayo. Deni maanta waa ogtay inuu diyaarad raacay. Halkaa ma rabo inaan ku sii fogaa, laakiin sababta uu diyaaradda u raacay nin kasti waa ogyahay. Marka haddii reerhiisu difaacan lahaayeen, hadduu ciyaar la soo karaysan lahaa, isagay u tahay. Laakiin annagu inaanu is aragno arrintaas ilaa reer miyigeygii waa isku raacna, waa xaqiiqna. Warsangeli baan wax la weydiinayn, Cumar Suldaan baan wax la weydiinayn. Wiilashii halkaa nagaga dhintay iyaga dad baa kaga dhintay meeshay kaga careen. Saddex nin baa Xuseen Axmed loo sheegayaa oo anu ma hubo, laakiin hal nin waa xaqiiqdiisa waa hubaa inuu Xuseen Axmed yahay, laakiin labada kale waxbaa la gelgel, abti baa loo yahay oo kan baa la leeyahay. Laakiin annagana inta naga dhigto waan garanaya. Marka waxaan kusoo duubayaa all in all wixii meesha ka dhacay Dubays bay u taal, Puntland iyo Harti kale looma taal. Annaga iyo Qardhana waa iska arkayna. Waaba intaa, waan salaamaya, waan ku dheeraya.
Waaye, aad baad umahadsantahay inaad waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad inoogu soo koobtay, waan kaaga mahad celinayaa. Shaashadda inoo yar garaaca saaxiibayaal, bal xoogaa lifekaana inoo yar qurxiya si
Cid kale darushow hoos u degaya.
Ma wax reer Puntland ay nala saaraan qolka?
Wiilka Lahjada bari u saaran tahay, loogada bari u saaran tahay, waxay nala saaran malanaya.
Waa yaa nala saaran reer Puntland oo qolka saaran oo dooda aan dooda ku wareejinaa?
Ninka loogada bari u saaran tahay, loogada bari.
Soomaaliya la dhahaa.
May, ninkaas waa isagu waa madaxweynihii bariye, isagu waa madaxweyne, waa ninka waa siyaasigaas, isagu waa mabdiisa, waa gooni, waa cad yahay. Waa yahay saaxiibayaal. Maxamuud, adigu ma reer Maaqir baa tahay?
Reer Sool baan ahay maanta.
Way dhal sandalana, dhal sandala ma joogtaa? Maynan ba?
Inaad wax yar degaye.
Way qaado, waye qaado, waye sida.
Nin horta waxaa la yihi carab iyo ilkaa iskugu dhow, labaduba waa isqaneynaan. Qofka Soomaaligana ama qofka taariikhda haya ama qofka siyaasadda yaqaana, de waa yaqaanaa xaalad wax ka dhalan kara ama dhibaato wax ka dhalan kara, labadaba waa yaqaanaa. Hadda halka saaxiibkay Nicoldo Axmed waa degay, aan dhir su-aalada baan rabay inaan weydiiyo. Saciid Cabdullaahi Deni iyo reerkiisu iyo jifidiisu inay soo duushay, taasi waa xaqiiq. Wada halkay taalla, meesha laga soo duulayna waa Qardho, ciidamada laga soo diray, abaabulkan laga soo diray. Reerka la dhaho Dubays iyo reerkan la dhaho Cismaan Maxamuud dhowr iyo 20 sano oo istafaayeen oo xaaladoodu gaadhay meelo la gaadhay. Marka haddii ay taa gaadho ay noqoto maate maate loogu duulo, walaa horta taa diyaar baan ugu nahay, oo wax la iska qarinayo, wax la beeninayo midna toona maaha. Ee maxaa meesha taal? Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu la galgalanayo, shidaarada madaxa ku dhacayo, hadda uu diyaarad u raacayo, dhinacan gabalkiisii baa madoobaaday, waxaana gabalka Soomaaliya ku tagi jiray haday madaxweyne noqoto uu arkay inay gacantiisa ka baxday. Ta labaad, murugada labaad waxa ku reebtay caasimadda gobolka Sool uu arkay inay maanta isaga ka caalamsan tahay, uu dadku cadowga ku sheegay Soomaaliya ka yimi inay maanta kusoo degayaan. Su-aal baan ka yaabay hadda, meesha la dhaho Garowe baa maanta mikrofoonka laga dhex marayay si maxay tahay? Ma maamul dhammaystiran ba oo Puntland ka madax bannaan ba? Hadday noqoto cashuur, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto military, labada ka madax bannaan maya? Eg hawshtan waxaa dareemi kadhaa in laysla ogyahay dadkii microphone lagu wareegayo shacabka ahaa, iska daa nin ciidana, shacabkii kulli waxay ku wada antacoodeen waxay naga tirsan, annaga naga tirsan yihiin. Waayo marka Puntland laba haddaad isqabasiin karin, marka waxaa taal shalay Siciid Cabdullaahi Deni madal dhexdeed wuxuu lahaa war SSC naga daaya faragelinta, walaa SSC oo dhan intuu dhammaystiray, walaa sanaa ku daray, naga daaya faragelinta aan ugu haysa haddaa maamul aad tihiin. Waayo wuxuu muujiyey inay yihiin maamul dhammaystiran, cudud iyo ciidan iyo military ahaanba ay isaga la siban yihiin. Maxaa keenay maanta marka inuu soo galgasho miiska hoosta ka soo galo, dhaho annagay naga tirsan yihiin?
Waxaan qabaa anigu nafarka isku daya inuu Dhahar tago isaga oo Puntland difaacaya, reerka uu doono ha noqdo, reerkeygu ha ugu horeeyaan, dhiiggiisu Warsangeliya waa idin xalaal. Cida ma nimanka Dubayse oo ku tashanayaba taliyaha ciidanka wata inay dilaan baa cid kale u daahaysa? Maya. Kuwa dushu halka yimaadana dhiigooda waa idin xalaal, cid idin weydiinaysaa ma jirto. Wax meeshaa geeya garan maayo. Wiil disha oo $70 intuu askar ku qaato Puntland ka dagaalamayo forever 2025 baa la maraya. Horta wiilka disha intuu Boosaaso iyo Waaciye iyo halka intuu ka yimaado qori qaato oo BMBF baan ka tirsana ama Saraswan baan ka tirsana ama BSF baan ka tirsana, Puntland baan difaacaya, oo Dhahar tagoo dhinta, inaad magtiisa xataa laydin weydiin maayo. Mid keliya maahane, boqolaal hadday yimaadaan xataa qowraca. Annaga waddadii loo mari jiray Warsangeli ma nihin. Dani hadduu Dubays u baahan yahay ina dee Dubays waa reer. Haddii uu xukuumaddan uu leeyahay Puntland baa loo dagaalamaya, Puntland isagoo ha u dhinto, manfaceeda isagaa iskale. Maxaa naga gala annaga Puntland? Who knows it? Annagana kii naga dhintaa wuxuu naga dhintayba garan mayno. Xalay oo dhan gurubyada WhatsAppkan iskugu dirayna waa ka saxan weyne tacsidii 13 qof oo laba ka dhimatay, 11 qof mamulaaxan marka u dhimanay yaanu wax allaale waxaan u dhimanay garan mayno. Horta dee waa dhegeysanayna codadkii, xaaladdu meesha ay marayso waa la soconnaa. Horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka tacsidaynaynaa dadkii geeridaasi ku timid. Waa kugu dhimay kaa dhimay. Dee waxay ku dhinteen Anu garan maayo niman dhallinyaro oo ilmo adeer ah in iyaga laysku hubeeyo la yidhaahdo isdila. Kolleyda mas-uuliyadda cidda qaadaysahina waa inay Siciid Deni weeye. Deni baa mas-uuliyadda iska leh, reer gaara ma lahan. Deni hadduu jeclaystay intuu xilka hayo inuu maalinba meel weeraro oo maalinba magaalo isku qaado, dee tan waa tuu eedi lahaa. Ceen bay daaqday haddaad maqli jirtay, geelow daaqoo daaqoo maalinta ceen daaqdaa lagu yaaba. Cid walba wuxuu u malaynayaa bah Dhulbaante iyo bahda Roble iyo nimankii maadartiisa ayadoo u naxaysay. Daniyow, quustan aday kugu maqan tahay, gurigaagana ka jaran tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi gurigaaga ka jaran tahay. Ama Jigjiga aad, ama Carrow aad sawagal, ama Sacuudi Carabiya iska dhiib, tii aad shalay geysatay gurigaaga ka jaran tahay, adayna kugu maqan tahay, adaana mas-uuliyaddaa iska leh. Wiilal baan soo diray dhaar baan u diray leeyahay qallaasa ka hadda wiilasha dishoo dhintay magtooda isaga laga rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi isaga laga rabaa, looga fadhiyaa nafar dishiisha oo dowladda la
Dishiishow shaqalkiliyow dishiishow ma $70 bay iyana ku shaqeeyaan walaa?
Maxaa yaa weeye?
Yaa.
Yaa wey qofka hadlaya?
May ugaaska daayo, ugaaska kaa dhamaysta.
Maya dee.
$70 baynu ku wada shaqaynaa, kulligeen waa ku shaqaynaa.
Waa ku wada shaqaysaana, daayo ugaaska daayo.
Meesha nidaami wariya.
Mudgal haye haye, mudgal ugaaska daayo.
Adeer, horta wiilka disha intuu Boosaaso iyo Waaciye iyo halka intuu ka yimaado qori qaato oo BMBF baan ka tirsana ama Saraswan baan ka tirsana ama BSF baan ka tirsana, Puntland baan difaacaya oo Dhahar tagoo dhinta, inaad magtiisa xataa laydin weydiin maayo. Mid keliya maahane, boqolaal hadday yimaadaan xataa qowraca. Annaga waddadii loo mari jiray Warsangeli ma nihin. Dani hadduu Dubays u baahan yahay ina dee Dubays waa reer. Haddii uu xukuumaddan uu leeyahay Puntland baa loo dagaalamaya, Puntland isagoo ha u dhinto, manfaceeda isagaa iskale. Maxaa naga gala annaga Puntland? Who knows it? Puntland caalamka xaggee ka shaqaysaa? Puntland la sheegaya maanta xaggee joogtaa ka shaqaysaa? Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xukuumaddan Dani maxay is dhaawaan? Puntland lagu sheegaya guri baa Dhulbaantay noqotay, iyagana mas-uulka ah. Intii wiilow halka ku dhimatay cid walba ay haayeenba isagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, isagaa la iskaga fadhiyaa, isagaana qaadi doono insha Allah. Laakiin waxaan qabaa anigu nafarka isku daya inuu Dhahar tago isaga oo Puntland difaacaya, reerka uu doono ha noqdo, reerkeygu ha ugu horeeyaan, dhiiggiisu Warsangeliya waa idin xalaal. Cid ma nimanka Dubayse oo ku tashanayaba taliyaha ciidanka wata inay dilaan baa cid kale u daahaysa? Maya. Kuwa dushu halka yimaadaan oo dhiigooda waa idin xalaal, cid idin weydiinaysaa ma jirto. Wax meeshaa geeya garan maayo. Wiil disha oo $70 intuu askar ku qaato Puntland ka dagaalamayo forever, 2025 baa la maraya sanadka. Annaga inaanu jabnay waxaad ku garanaysaa dagaalka Daacish loola dagaalamaya, xataa anagu kuma dhiman. $70 bay disha Dhahar dusheeda kaga dhinteen iyagoo Puntland difaacaya. Ceeb ceebtaa ka weyn anuu garanba maayoba, wax intaa ka weyn garanba maayo. Kole mas-uuliyaddan anigu Dani baa leh, Dani baanan anagu kala xisaabtamaynaa, reer ahaan baan isagaanu kala xisaabtamaynaa. Hadda kadib xataa waxa la abaabulayo in adeer hadday disha la socdaan iyaga target ka dhigtaba. U malayn maayo nin disha intuu qori qaato intuu inay Dani raaco dhahayo Dhahar baan weeraraya. Cid ka yeelaysa caqliyadiisa ma jirto, macquulna ma ahan. Marka ninkaas koley dee dalka iyo dadkaba reer Puntland oo dhan buu dabgeliyey, waana wax caaw guriguu ku xiran yahay, Jigjiguu ku xiran yahay, moogta.
Aad iyo aad.
Ciduu teleefon ka qabanayo ma jirto. Gobollada yararka ah buu wacaya, ciidamada taluu leeyahay gala dagaalka, waxbuu saa u abaabulaya.
Kii uu laayay ma uu oran Allah u naxariisto xataa ma uu
Muxuu dhahaa Allah u naxariisto? Dhiigyo cab, dhiigyo cab dhalay miyaa wax ka naxa? Tug tug dhalay oo mooryaana oo dhiigyo cabo oo dhiigga biniaadanka banaysta weeye. Muxuu ka naxaa? Isagii baaba dhiigga biniaadanka banaystay.
Yacquub, soo dhow garaad.
Marka niyo waxaan wariga kuleeyahay anigu hawshaas waa bogaadinaya nimanka Dubays inay dhulkooda iyo dadkooda difaacdaan, waana ku salaamaya. Ni horta kelmadaan ku darsanayn waxay tahay de ninka horta suldaanka kelmad lama dhaafaan uu ka dhawaajiyey laftigeeda. Niyahow, ninka maanta dee qofka reer Puntland oo aaminsan ee deegaanada Puntland jooga ama deegaanada Maakhir jooga ama deegaanada Khaatumo jooga oo aaminsan in ay odayaal dhaqameed shaqaynayaan, waa nin weli maangaaba aan caqligiisu shaqaynan weye. Waqtigan waqtiga odayaal dhaqameed iyo isimo iyo laga warsugi jiray maaha. Nin walba xaq buu leeyahay meeshiisa iyo deegaankiisa inuu ka difaacdo wixii qalalaaso u yimaada. Dad jeebada lagu qaatay 2 sano iyo 3 sano kahor baa jira oo weli dallad lagu wato. Anu waxaan ba aaminsanahay dadka qaar, qabiilada qaar, ninkan mulaaxaba isagaaba isin u ah, isin isaga u ah, shatiga isinka isaga gacanta ku haysta. Isimadii waxay noqdeen baarlamaankii Puntland qayb fadhiya weeye. Baarlamaanka Puntland isimadii iyo xildhibaanadii meel la kala garan laayahay oo wixiiba gacanta lagu qaatay. Wallaahi in laga warsugo oo qofku uu isin iyo nabadoon Iyo caaqil iyo uu ka warsugoba maahan. Xaq bay dadku leeyihiin inay isdifaacaan, deegaanadooda inay difaacdaan xaq bay uleeyihiin. Maanta cid reerka ka awood badani ma jirto. Dee Puntlandtan la sheegayo waa Puntland waa hore lagu kala tegaya. Puntlandtan hadda yaa laga difaacanaya? Puntland nin walba tuuladaas ama magaaladaas uu Ilaahay dhulka uu ku manaystay, hadday geed quwaaxa u goyso iyo hadday geed qaraa u goyso, inuu deegaankiisa amnaa fiican waa lagu kala baxay. Colaadan keliya ma bilaabanaya, haddii isla xalayna waxay ka bilaabatay meeshii la dhihi jiray Mudug. Meel walba dab baa ka hilaacaya. Dalkan dab baa la wadageliyey. Maanta rasaastu ku yartahay, ninkay rasaastu ku yartahay baa tabar yar. Inta hala aamino, nabadoon iyo ugaas iyo caaqil iyo suldaan iyo garaad hadlaya hib ma jiro. Nin walba inuu deegaankiisa difaacdo xaq buu leeyahay. Waraaq lasoo qoro iyo telefoon meel laga soo diro iyo waxaas rag ma kala saarto, dhiig baa daadanaya. Marka nin walba waa nimankaas Dubaysna waa bogaadinaya oo dagaalamay oo deegaankooda ku dagaalamay. War aniga kan iga yar hadduu isagoo qori wata intuu yimaado Dhahar uu ka dagaalamo uu ku dhinto, inaad aragu dee naartuuba gelaya. Anigu u malay maayo de wax disha Dhahar hadda ka galay ugu dagaalamayaan. Dishi baa Dhulbaantana maahan. Puntlandna de haddii loo fiiriyo hal xildhibaan bay kuleeyihiin, iyagii baaba dhibanayaala. Marka ninka disha intuu qori qaato dhahaya Puntland baan u dhibanayaa, sidii kuwii shalay ku dhacday, inaad aragu xaq ba u leedihiin dila, yaan lala tashan, cidaad kala tashan kartaan ma jirto. Deegaankiina difaacda, laandheereeya, halkaasaad joogtaan. Annagana kii naga dhintaa wuxuu naga dhintayba garan mayno. Xalay oo dhan gurubyada WhatsAppkan iskugu dilayn, waa ka saxan weyne tacsidii. 13 qof oo laba ka dhimatay, 11 qof mamulaaxan marka u dhimanay yaan wax allaale waxaan u dhimanay garan mayno. Marka niyo insha Allahu tacaala nimankaa Dubays waa cibaadaysteen, wayna cibaadaysan doonaan. Nin walba deegaankiisa ha difaacdo, nin walba deegaankiisa, magaaladiisa, dhulkiisa ha difaacdo. Dowlad dadkan ka dhaxaysa.
Gabadh yari fadhiga hooyadeed hadday dhar la ekaato, ka hooyadeed galaa gala. Dhagixii buurtu hayn weydo bannaanku uu soo degaa. Siciid Cabdilaahi Dayow, bannaankaad u soo degtay, tuutaad soo xidhatay, hanjabadda meel la soo istaagtay, tuutaha bixin, waa kula sidana ha bixin. Khaatumo xuduudadeeda waa la soo xidhayaa. Dhulbaantana ma aha sida adigu aad u gumaysato ee aad u dulaysatay ee aad caloosha u gashatay Dashiishe iyo Liibaangashle iyo Kaskiiqaba iyo Warsangeli iyo now ma dhacayso taasi. Dhulbaanta waa Dhulbaanta. Dhillo garcatay baa wasma hore ku badbaadi. Ma jeerteen markaan halkaa ka leeyahay dhillo garcatay wasma hore ku badbaadi. Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa ninkii Laascaanood bixiyey. Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa ninkii Isaaq iyo Somaliland ku wareejiyey Laascaanood ee agriimanka kula galay inuu ku wareejiyo si uu u helo xilka Soomaaliya. Adiguna haddeer waxaad doonaysaa Siciid Carab Dheer, Siciid Carab Lo-aad, Siciid waxaa weeye Qanja Weyne. Waxaad doonaysaa Siciid Qanja Weynow inaad Somaliland agreement kula gasho, inaad ku wareejiso Laascaanood, soo maaha? Iyo SSC Khaatumo aad liqdo. Wallaysan u dhacayn taas, waa soo jeednaa. Wanaaggii faraha badnaana waaba laalaabnayba, xumaan baan diyaaru nahayba. Siciidow, haddaad istiri Dhulbaante waa ka liicsan tahayoo xaggana xabaddu ma ridi karaan, xaggana xabaddu ma ridi karaan, labadaba waa u ridanaa, labada dhinacba waa u ridanaa. Annagoo waxaa weeye dawara masidana oo daraawiish ah oo awooyaashay waxaa weeye diyaarada lagu rusheynay, sawaanoo suug iyo shilke ku labisan inay cida wax iga qaado ma dhacayso. Waxaan u diyaar garoodaa Siciidow, 500 oo buurtaa saaran baad ka cabaadaysa, 10,000 oo Dhulbaanta oo halkaa ilaa kaga dhacdaan dib u soo laban u diyaar garow. Tuutaana iska bixin, xiniyahaaga saarnow. Waxaa la yidhi naag dhali weyda ayaa ku waalata. Horta meel aad ku dhashaad lacda, meel allaale meel aad ku dhasho oo waxa weeye aad ilmaha dhigato, calooshaan buuran oo 9-ka bilood xitaa dhaaftay baad lacda. Annagaa kaa dhaliilana, annagaa kuu fududaynana, annagaa kuu dhiibana xadhig aad ku dhasho oo aad ku foolato. Haddaan Dhulbaanta nahay, Khaatumo xuduudeeda way soo xidhasaa. Waxaan la hadlayaa Firdhiye, Madaxweyne Firdhiye, mid baan kaa rabaa. Kastamkan yaalla Tukaraq ee Puntland berri waa in la raraa, ciidankii rari lahaa waa lagu saaraa. Xuduudka gobolka Sool waa in la soo xiraa, xuduudka Sanaagna waa la soo xirayaa. Wanaag iyo sharaf dambe ha ku xisaabtama Siciidu, u diyaar garow xabad. Dhalinyaro Dhulbaantaan la hadlayaa, Khaatuma badbaadeeda ka rabtaa, intii hore in ka badan inay u dhimataa laga rabaa. Waxaan noqon doonaa kuwo sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda ilaashada mar walba. Xumaan dadkaa tolkaa ulama soconno, laakiin haddii waxa weeye hoggaankooda uu xumaan iyo kibir iyo adiyad iyo hanjabaad uu soo dalaacay, waxay tegaysaa in gacan la isugu jawaabo. Annagu intaanu meelaha istaagno ku hanjabi mayno, laakiin gacan baanu wax ku shaqaysananaa.
Hadday tahay, maxaan ku rahdaa, Puntland iyo hadday Somaliland tahay, labadaba waa iskaga filana. Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Carab Dheer, Siciid Xaalufiye iyo Ciro, labadaba waa iskaga filana. Labadaba u diyaar baa una. Labadaba inaanu dhimanno oo u dhimanno sharafkeenna iyo cirdigeenna diyaar baa ugana. Khaatumana waxa weeye halkaa ay marayso dib uga laaban mayso. Adiguna waxaad ka hesho annaga waxbaa naga siin. Nin guri dhalaa ku jiro guri dhagaxa ma shiido. Guri dhalaa baad ku jirtaa, guri dhagaxa soo shiiday, aday kuu taallaa. Annagu bannaankaasaanba deganahayba, gurigan iyo waxaan laga shekeynay maba deganinba. Nin qoodhaha qoortaa noo yaalla, laba qoodhood baa qoortaa noo yaalla. Waxaa la yidhi oo Soomaalida hore oran jidhe, gabadh yari fadhiga hooyadeed hadday dhar la ekaato, ka hooyadeed galaa gala. Adiga iyo Isaaq labadiinaba gabadh yar iyo hooyadeed baa tihiin. Labadiinaba wada dhabanaa, labadiinaba ka hooyadeed gala baa gala. U diyaargarooba xumaan, u diyaargarooba nacayb, u diyaargarooba xabad, u diyaargarooba iskicli, u diyaargarooba. Siciidow, tuutaha seetidaa bixin. Ka Isaaq gala haddaana ku gelin nacalaa igu yaal.